Topic kale, insha Allah. Dhulkiina waa ku heshiin weyseen, habeenii maalna isdishiin. Markaa Yurub imaateen, see ku heshiiseen? How, walaalayaal, ma isku dhedheela? Maanaa wax iga khaldan mise caddan aa lagu babiuda? How come jawiga Yurub ma ummadda Soomaaliya bedesho? Mise waxaa dhihi karnaa Soomaali inay munaafiqiin yihiin? Nacam, nacam. Soomaalida, walaalayaal, maanta haddaa ku dhahdid qabiilka ka tanaasul mise hooyadaada iibi, hooyadiisu iibinaa, laannu maskaxga wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ma lagu korinin waxa xun dhaaf. Waxaa lagu koriyey dhaqan waalidiinteena Soomaaliyeed ilmaheenna u siinayeen caano camal. Facaaga ha ka harin. Facay ka hadlayeen yaa waay? Ma ahan shisheeye, no, Soomaaliga kale. Facaaga waa Soomaaliga kale. Jibi hadda maanta bal arag dhaqanka Soomaaliyeed. Maanta Soomaali haddii isku imaadaan meel aroos, xataa iska dheh example aroos, dhif iyo naadir waay Soomaali meel isku imaad ay heshiin karaan. Way isdilayaan si cawaanta camal. Cawaanka hadda, xayawaanka haddaa hal meel isku xirtid way isdilayaan. Dooli ha noqdee, daanyeer ha noqdee, libaax ha noqdee, haddaa hal meel isku xirtid way isdilayaan. Wallahi ma isdhaafayaan. Sidaasoo kale waa Soomaalida. Topic kale aan live ku furay si toos u galaya maanta anuu Twitterka daawanayo. Waxaaga waa doqonnimo. Ma waxaygaa doqonnimo ah inaadeer? Ma inaan nace dhaqanka Soomaaliyeed? Ma inaa inkire qabiilkan? Ma taas ma doqon ku noqde? Taas haddaad doqon ku noqdo, sharaf ii tahay doqonkaasina ah aabbo. Ani ma ictiraafsani qabiil, ma ictiraafsani, laanna waxaan waa ilaahyadiina waay, waa waxaa caabudiin masaajidkaana ku jirtiin iyo beentaan iyo propagandahan ana miigu soconayso. Call me whatever you want. Soomaali markay masaajid Yurub ku furayaan, you think jeceel Ilaahay uu qabo inuu u furayaan? You think so, aabo? Ah, waa jiifta aabo, xabiib galbi. Soomaali markay masaajid Yurub ku furayaan, waxay ku furayaan sidee dowladda u dhacnaa mani dowlad masaajida lagu furaa. Waxaa lagu dhahaa masaakiin ahna Soomaaliya ceerna sii masaajidka. Masaajidka markii la siiyo lacagta waa la qaadanayaa, Nairobi aa la aadaa si gabar Soomaaliyeed lagu tun. Ani ahaanteyda markaa arkay ninkan Brian BG la dhahaa. Ninkan Brian BG, walaalayaal, waa nin Israa'iili ah. Wuxuu u dhow yahay xafiiska Netanyahu, waa gacanta saddexaad wasiirka arrimaha bannaanka. Ninkan wuxuu ahaa wasiir oo ka tirsan wasiiraha acmaasha oo dadka gudaha shaqeynaya Israa'iil. Wuxuu soo qoray maqaal mise hadal dheer. Badanka Soomaali ma akhriyaan, ma akhriyaan waxaa ninka soo qoray, leanno Soomaali dalkooda laga hadlaayo. Ani hadda waxaa la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaali anigu waa fahamsanaya niyaddeeni ka jabtay. Qof kaska dhahay maxaa iga gale, aniga Swedena jooga, ani Denmarkaa jooga. Laakiin waxa ka hoos baxaya dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waaye, waxa la gadaayo waa nolosheeda iyo noloshaada. Waxa la gadaayo waa ilmahayga iyo ilmahaaga mustaqbalkooda, leanna Soomaali maskaxdaas ma laha. Maanta haddii maanta dalkan oo Soomaali wuxuu ku dhahayaa 40 sano oo dalka burbursanaa ma la qaadanin. Walaalkii, adduunka waxaa u taala qaanuun. Dhegeys, cawaan yaho, adduunka qaanuun u taalo waxaa waaye dowlad haddii burburto.
Dagiya meesha kadib yah.